Waa qayb jidhkaaga ka mid ah, hadday hagaagto oo kuu wanaagsanaato, jidhkoo dhan baa ku wada hagaagaya. Hadday kaa xumaatana, waad wada falaagaysaa.
Waa caloosha.
Waa caloosha. Fariid, isku hagaaj. Waa runtiisee wad. Calooshu waxa weeyaan waa meesha ugu cudurrada badan weeye. Waxaad sheegaysaa waslad ka mida jidhka aadamaha oo hadday hagaagto jidhkoo dhan hagaagayo, hadday xumaatana jidhkoo dhan xumaanayo.
Waxa weeyaan waa hunguriga.
Waa hunguriga. Allah, soo dhaweysay, waad soo dhaweysay, soo dhaweysay. Hunguriga maaha laakiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtaan, walaalayaal, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Ciid markaa Ilaahay inoogu dembi dhaafay ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Caafimaad qab iyo nabadgelyana ku ciida. Maanta oo ay tahay maalin ciid ah, maalintii Ciidul Adxada, ciiddii weynayd ee markaa muslimiintu meel ay joogaanba ay farxayeen, waxaan rabnaa in carruurteennu iyaguna ay sidoo kale nala farxaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijka Baradiintaada, oo markaa su'aalo diiniya aan weydiinno, insha Allahu tacaala. Haddii ay ka jawaabaanna aan siinno hadyado fiican, hadday isku dayaanna sidaasoo kale aan siinno hadyado kale, insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Diyaar ma tiidin? Waayahay, yaa u horraynaya? Kaale, adaan kaaga horraysiinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaadeer?
Cabdiraxiin.
Cabdiraxiinow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Ka yara durug halka, adeer. Cabdiraxiinow, ku soo dhowow, adeer, barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: safarkii ugu dheeraa taariikhda bani aadamka ma garanaysaa?
Maya.
Yaa adeer?
Maya.
Qofkii safray safar aad u dheer oo meel fog tegey, meel fog gaadhay, yaa?
Nabi Maxamed.
Goormuu Nebi Maxamed marka halkuu ku safray?
Maka, Madiina.
Makiya Madiina. Dee safarkaasoo innagu maalin walba waynu safarnaa, somaa? Makiya Madiina. Waad saxsantahay, Nebi Maxamed weeye, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiinse safarka halkuu ku tegey? Safar aad u dheer. Asalaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeero?
Xasan.
Xasanow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Haddaad ka jawaabto, hadiyad wanaagsan badanaan kala tegaysaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, insha Allah, Ilaahay wuxuu Qur'aanka uu ku yidhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim." Nebi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku siiyey toddobada soo noqnoqda iyo Qur'aanka aadka u weyn. Ma garanaysaa? Sabca almathaani iyo waa toddoba soo noqnoqda, toddoba aayadood oo Qur'aana weeyaan oo soo noqnoqda, oo Ilaahay u bixiyey Qur'aan aad u weyn oo Qur'aan la midaba aanu jirinba. Waayo?
Waxa weeye.
Hee, isku day, Xasanow.
Waxa weeye.
Hee.
Baqara.
Suurat Albaqara.
Ha.
Isku dayda, isku day aad iyo aad u wanaagsan. Mar haddaad Albaqara keentay, Albaqara waa suurad weyn, laakiin suuraddaa waa laga sii weyn yahay oo Qur'aan ka sii weyn oo kalaa jira. Hambalyo, hadiyad kalaan ku siinaya. Jasaaka Allah khayran. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Kaalin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaadeero?
Maxamed Amiin.
Maxamed Amiinow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Adeer, su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Haddaad ka jawaabto, hadiyad baad halkan kala tegaysaa. Ha yidhe, waxaad sheegaysaa saxaabada nebiga carruurta, kuwii carruurta ahaa, qofkii ugu horreeyey islaamay.
Waa Ibraahim.
Ibraahim.
May, Ruqiya.
Ruqaya.
Haa, ama Umu Kaltuum.
Waa hablihii rasuulka kuwaasi, soo maa? May, saxaabada wixii carruura ee inamada ah, soo maad garan? Qaar ka sii yaryar baa jiray, moogta, Ruqaya iyo Umu Kaltuum oo islaamay. Ma garanaysa?
Ma inama soo hablo?
Waxay doonaan ba ha noqdaan, laakiin kii ugu yaraa baa la rabaa. Saxaabada qofkii ugu yaraa ayaa islaamay. Isku day, adeer, midun iska sheeg.
Qaasim.
Qaasim. Waad fiican tahay, si wanaagsan buu hayaa carruurtii nebigu uu dhalay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaan ku siinayaa hadiyad kale, adeero. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Kaale, adaa ku sii xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeero?
Mukhtaar.
Mukhtaarow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa waxaa loo yaqaanaa Khaliilullah. Waa kuma Khaliilullah?
Isku day, adeer. Halkan soo istaaga horta, kaamarada eego. Khaliilullaahi waa kuma?
Asxaabiga Ilaahay.
Waa nebi, waa nebi, waa nebi. Nebi uun iska sheeg, waa intaas.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed baa khaliilullaahi ah.
May, Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Maxaad yaa macud baa kuu sheegtay mise waad iska tidhi?
Waan iska.
Waad iska tidhi. Soo sii hadiyadiisa, hadiyadiisa soo sii. Waa Nebi Ibraahim weeye. Watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Nebi Ibraahim baa Ilaahay khaliil ka yeeshay subxaana wa tacaala. Nasiib baad leedahay, hadiyad wanaagsan baad heshay. Hambalyo. Kaalay, ha tegin, ha tegin. Saad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamij wanaagsan.
Waa fiican yahay. Ma salaamaysaa maanta? Yaad salaamaysaa maalinta ciidda? Hooyo iyo aabba maad salaamin?
Waan salaamayaa.
Yaad salaamaysaa kale?
Waxaan salaamayaa eedaday.
Eedada, maasha Allah. Hambalyo u dhaha, Allahu akbar u dhaha inanka. Soco, soco, ilya ishaaraba Allah ka ilaaliye. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Sudaysi.
Sudaysiyo, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa qofkii u horreeyey ee axaadiista nebiga ee saxiixa ah diiwaan geliyey. Xadiis nebi oo saxiixa waad maqashay, soo maa? Xadiiskaas waa saxiix iyo xadiiskaasina waa daciif, way jiraan, soo maa? Qofkii u horreeyey ee axaadiista saxiixa ah diiwaan geliyey ee kitaab ku qoray, magaran?
Abu Hureyra.
Abu Hureyra. Ma xumid mar haddaad Abu Hureyre sheegtay, waa saxaabiga ugu axaadiista badan isaguna. Waad mahadsan tahay, hadiyad kalead helaysaa, Sudaysiyow. Hambalyo. Ukaadi, ninkan baa soo horreeyey, muddo dheer sugayey. Ukaadiye, tartiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeero?
Yuusuf.
Yuusufow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su-aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jira waslad, jidhka waxaa ku jira waslad, hadday hagaagsanaato jidhkoo dhan baa hagaagsanaanaya. Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, jidhkoo dhan baa hagaagaya hadday hagaagsanaato. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday xumaatana jidhkoo dhan baa xumaanaya. Maxay ahayd wasladdaa ku dhex jirta jidhka ee ama xumaynaysa ama wanaajin karta?
Maxay ahayd?
Waa xubin, waa meel dee xubno jidhkeenna ka mida. Bani aadamka soo jidhkiisa xubno kama koobna, madaxa, indhaha, caloosha, soo maaha? Waa qayb jidhkaaga ka mida, hadday hagaagto oo kuu wanaagsanaato jidhkoo dhan baa ku wada hagaagaya, hadday kaa xumaatana waad wada falaagaysaa.
Waa caloosha.
Waa caloosha. Fariid, isku hagaaj. Waa runtiisee wad. Calooshu waxa weeyaan waa meesha ugu cudurrada badan weeye. Aad baad mahadsan tahay. Yaryarkan maanta xooga saaraya jimcaha kale. Yaryarka maanta waa ciid weeye, soo maa? U daaya maanta ciyaalka, ila waa ciid, waa farxadda ciidaynu siinaynaa. Yaa xaqal ciidkoodii weeyaan. Ha adeerow, kala durka xaqal ciidkiisu ma odayaasha idinkamaan qaadin. Istajiya haddaba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaada?
Yuusuf.
Yuusufow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Halkan soo istaag. Waxaad sheegaysaa, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: altayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Dadka wanaagsan waxay mudan yihiin dad wanaagsan, gabdhaha wanaagsanna waxay mudan yihiin rag wanaagsan. Waayo dadka ayaa looga jeedaa? Waa kuwee?
Waa dadka saalixiinta.
Waa dadka saalixiinta, laakiin cid gaara baa looga jeedaa, shakhsi gaara. Suuratu Nuur ma gaadhay horta Qur-aanka?
Haa.
Waad gaadhay. Adayibaat waad gaadhay, sooma aayadda?
Haa.
Haddaba aayaddaas iyay ku soo degtay, iyay ka warramaysaa, ma garanaysaa, adeer?
Dadka muslimiinta.
Ma gabadh muslimada baa Ilaahay wuxuu leeyahay waa gabadh wanaagsan, sawjkeeda iyo ninkeeduna waa nin wanaagsan. Waa ayo talo?
Waa gabadha Nebi Maxamed.
Waa gabadhii hee?
Nebi Maxamed.
Waa tumahay, waad saxsantahay, Fariid.
Waa tuu ka odhanaya magaceeda, waa tuu ka odhan heerkaaguna aabbahaana waa nebi, adeerkaana waa nebi.
Soo dhaweysay, maasha Allah, Fariid, jazaaka Allah khayran. Hadiyad kalaa lagu siinayaa, laakiin hadiyaddaa kale soo sii. Waa runtiisa, way jirtaa gabadha aabbaheedna uu nebiga, awowgeed iyo adeerkeedba uu nebiga ahaa, Safiyaa la dhihi jiray maaragtay. Waa mahadsantaa, adeer. Waa yahay. Yaryarka, yaryarka kala durka, adeera. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayran. Ka durka halkaa kaamarada. Odayaasha raalle ahaada maanta. Soo bax. Halkaa siiye. Salaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Cabdicasiis.
Cabdicasiisow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegaysaa suurad Qur-aanka Ilaahay ka mida oo ka bilaabmaysa baraa'atun min Allaahi wa rasuulihi.
Baqra.
Albaqara baraa'a ka bilaabmaysa.
Albaqara alif laam miim bay ka bilaabantaa.
Ma garanay.
Ma garanaysid? Soo sii hadiyadaysaa kale, waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Hambalyo. Ya dee waa yaryarka maanta, waa yaryarka. Ya, maya, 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 mamnuuc, mamnuuc weeye, waa yaryarkaa weeye maanta. Ya yaryarka weeye, yaryarka. Dee soo gal faylka halkan, soo gal, soo gal dee faylka. Nuunahan yar baan ku bilaabaya. Ka baydh, ka baydh ninkaa yar, ka baydh adeer. Ninkan yar baa ka soo qaadaya. Adeer, ha iga jajabina, marba bahalkaad iga saaraysaane. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Ma garanaysaa nebigii, nebi ka mida nebiyada Ilaahay, safar dheer buu galay, safarka ugu dheer adduunyada, meel fog buu gaadhay, waa kuma?
Ma garanayo.
Ma garanaysid? Waad fiican tahay. Ma garanayo waxa la yidhi waa cilmiga kala badhow badh, waad baranaysaa insha Allah. Nebi Maxamed weeyaan nebigaas, salawaatullahi wasalaamu calayh. Dee waan idin soo gaadhaya, naga jooja, naga jooga. Warya, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Maxaa isu leenaysaa nimanka? Maxaa isku haysataan? Way idin gaadhaysaa. Qofkan doonan anigu dooranayaa, soo maa? Ka jooga, iga daaya booqiya qaylada. Soo istaaga halkan, soo istaag. Miyaad faa'iidaysanay? Ma iska tegeysaa? Su'aalaha waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto. Kaalay adigu. Ninka yar aamusan baan anigu dooranaya, qofkii aamusan ee edebta leh. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaadeero?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, xagga kamarada eego, baaraka Allah fiik. Waxaad sheegaysaa waslad ka mida jidhka aadamaha oo hadday hagaagto jidhkoo dhan hagaagayo, hadday xumaatana jidhkoo dhan xumaanayo.
Waxa weeyaan waa hunguriga.
Waa hunguriga. Allah, soo dhaweysay, waad soo dhaweysay, soo dhaweysay. Hunguriga maaha laakiin. War maaha, ogaadi, maaha hungurige. Waad mahadsantahay adeerka. Waa yar yarka un maanta kala baxa dee. War heedha adeer, maxaa leedin? Bal saa isku tiidinaysa. Haa, ragga waan kuma jira. Adaa ka yara kala baxa, kala durka. Soo istaag ilku dhab halkan, dhabarkayga istaag. Ka soo durka halka, istaag. Haa, ragga aamusan baan horta anigu ku bilaabaya. Ragga aamusan ee edebtu ka muuqato. Adigu adaan ku celinayso. Nasiibkaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo, aamiin dheh. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaadeer?
Maxamed.
Maxamedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa geed Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay oo lagu lacnaday, ashajarata almalcuunata fi lqur'aan. Waa geed Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa ku lacnaday. Haddana mar kale Ilaahay wuxuu yidhi geedkaasi madaxiisu wuxuu u egyahay shayaadiinta, madaxa shayaadiinta, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiin, madaxa shayaadiinta madaxoodoo kalead moodaa. Waa maxay geedka? Maxaa la dhahdaa?
Waa geedku shaydaanku dego.
Waa geed shaydaanku seexdo.
Uu damee dego.
Uu dego. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah wayna tusin. Horta waa geed khatara weeye, waa geed Ilaahay lacnadayba, waa geed Ilaahay malcuun ah oo dee Qur'aanka lagu dhex lacnaday. Laakiin geedkaasi shaydaanku ma dego, meel kale ku yaallaa.
Maxaa uu ku yeelan sheegay markaa?
Dee waxaa la magaciisa la rabo. Naarta jahannamuu geedka ayuu geedkaasi ka baxa. Waa geed naara, walciyaadu billah. Ilaahayna ma tuso.
Odayaasha miyaa la weydiinaya? Maya.
Bas waad isku dayday, dhibaato male Maxamedow, waad isku dayday. Hambalyo, hambalyo, isku dayday. Ninka aamus, kaale adigu. Ragga aamusan baan u yeedhayaa. Haddaad aamustaan waan idin yeedhayaa nin walba. Ka jooga dee waryaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaader?
Barkhad.
Barkhadow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa. Haddaad ka jawaabto hadiyad fiican baad helaysaa. Allaha kuu fudaydiye, aamiin dhe. Waxaad sheegaysaa, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala annabiy alummiy, alrasuul annabiy alummiy. Waa Nebi Maxamed baa laga sheekaynayaa. Nebi Maxamed waxa weye waa rasuul kow, waana nebi waa laba, waana ummi. Ummi ma garanaysaa waxa looga jeedo?
Waa laab waa hooyo.
Alrasuul annabiy alummiy waa rasuul, waana nebi, waana ummi. Ummigaas waa maxay talo?
Umigaas waa hooyo.
Isku day adeer.
Waa intaasaad garataaba, Ilaaha kuu fuduudiye.
Isagoo yarba hooyadii dhimatay.
Isagoo yarbaa hee?
Hooyadii dhimatay.
Ayay hooyadii dhimatay.
Haa.
Si weyn baad isugu dayday, jazaaka Allah khayr, waad soo dhoweysay. Hadiyad kalaan ku siinayaa, hambaliyo, ciid mubaarak baan ku leeyahay, jazaaka Allah khayran. Ragga aamusan ma rabaa, ragga aamusan. Inta qaylinaysa anigu ma dooranayaba. Dhallinyarada kaale adigu. Yar durug, yar durug adeer. Waay, allahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah. Assalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeero?
Hanad.
Hanadow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa qofkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka mid ah ee diiwaan geliyey axaadiista saxiixa ah ee nebiga ka sugan. Axaadiista saxiix iyo daciif waad maqashay sooma? Xadiiskaas waa saxiix, kaasna waa daciif. Yaa xadiiska markaas saxiixa ayaa qofkii u horreeyey ee diiwaan geliyey ee kitaab ku qoray waayo? Ka durka halkaad adeerow.
Nebi.
Waa nin culummada islaamka ka mid ah. Midun sheeg.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise ayaa diiwaan geliyey. Dhib ma laha, waad isku dayday, waad isku dayday, hambalyo, hadiyad kalead qaadanaysaa. Hanadow, Allah ku barakay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastaad joogtaan waxaad ku ciidaan caafimaad iyo nabadgelyaba ku ciida. Ciidan ciiddeedana Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo dembi dhaaf Allah inagu gaadhsiiyo. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ugu talagalay maanta dhallinyarada ama carruurta maaragtay soo koraysa. Adigu waad ka jawaabtay soo maa? Waaya, ka durka adeer. Magaca adeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, allaahuma salli calaa sayidina Rasuulillaah, safarkii ugu dheeraa ee bani aadamku uu galo waxaa galay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Safarkaas maxaa loo yaqaanaa? Yaa adeer? Garan maysid, dhib ma laha, waad isku dayday, Allah ku barakeeya. Hadiyad kalaa lagu siinayaa, jazaaka Allah khayr. Kala bax haddaba, in yar yar jooji bal aan kala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijkii Bara Diintaada. Maanta oo aynu taagannahay waxa waa maalintii Ciidul Adxada, waa ciiddii markaa weynayd. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Intii loo dembi dhaafay ee Ilaahay naarta uu ka xoreeyey maalintii Carafo ee shalay tole ahaydna Allah inagu daro. Barnaamijka Bara Diintaada maanta waxaan ugu talagalay carruurta si aan u siiyo xaqal ciidkooda insha Allah. Qofkii ka jawaaba markaa waxa weeyaan su'aalaha diiniga waa carruurta iyo dhallinyarada keliya. Marka odayaashu way ka tanaasulayaan maanta insha Allahu tacaala iyo habluhuba insha Allah. Marka carruurta ayuunbaa ka qayb geli doonta biidni illah. Soo istaag adigu. Carruurta iyo dhallinyarada weeye.
Dhalinyarada ku jiraan ugu yahay.
Haa, waa dhib male. Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam adeer.
Magaca adeero?
Xamse Siciid.
Xamse Siciidow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa, haddaad ka jawaabto insha Allah hadiyad baad qaadanaysa. Waxaad sheegaysaa safarkii ugu dheeraa ee bani aadamka ama taariikhda aadamaha ee la galo. Safarkaa ma garanaysaa? Meel fog baa lagu tegey safarka.
Ma qofkii gala ma sheegay mise safarku ma sheegaa?
Safarka magaciisa.
Safarku waa Israa Micraaj markuu nebigu galay.
Haye, nebigu waa kuma?
Nebi Maxamed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iga soo qaad, maasha Allah. Waxa weeyaan maasha Allah, calafkaagii baa halkaa kugu yimi, xaqal ciidkaagiina waa lagu siinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa sax weeye, safarkii ugu dheeraa ee aadamuhu galo waa safarkii Nebi Maxamed uu ku tegey samada toddobaad iyo al-Isra walmicraaj. Hambal iyo walaal, yaad salaamaysaa maanta ciidda Ciidul Adxada? Yaad salaamaysaa?
Awalan waxaan salaamayaa sheeg waalidiintii, hooyadii, aabbahay.
Allahu akbar.
Mar labaadkan waxaan salaamaya iyagana faamilkeegun.
Faamilkaaga.
Ha, mar saddexaadkan waxaan salaamaya intii dabadda joogtaa.
Waaya.
Oo faamiliga.
Waaya.
Inta saddexaadna asxaabteedii iyo intii walaalaha kale muxuu muslimiinta ah.
Garanaysaa.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum. Hambalyo, hambalyo. Waa yar yarkii maanta, waa wixii dhallinyaraa, waa xaqal ciidkooda helayaan. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magacaadero?
Yaasiin Cabdifataax.
Yaasiinow, ku soo dhowow adeer barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa insha Allah, waxaan ku rajaynaya inaad garato. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa xubin Ama waslad jidhka aadamaha ku jirta, hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana jidhkoo dhan baa xumaanaya. Ma garanaysaa?
Waa qalbiga.
Allahu akbar, maasha Allah. Kaga soo qaaday Fariid, Fariid, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, kaalay, kaalay. Ho ho, hay, yaad salaamaysaa adeer ciidda?
Waxaan salaamaya waalidiintaydii.
Waalidiintaada salaamaysaa. Fariid, Allah yubaarik fiik. Ilaahay isha iyo ishaarada baa ka ilaaliyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaad adeer. Waa su'aal, waa su'aal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Magaca adeer?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxa aad sheegaysaa insha Allah nebi ka mida nebiyada Ilaahay oo loo yaqaano Khaliilullaahi, ma taqaanaa?
Khaliilullaahi.
Nebigaa waxaa la Khaliilullah.
Khaliilullah wallahi ma garanayno wallahi.
Nebi midun isku day, waa intaasuu Ilaahay kuugu beegaabe.
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Isaguba waxa weeye waa Khaliilullahi, waa sax weeye, laakiin nebi kale ayaa caan ku ah. Hadiyadda kalean ku siinaya, hambal iyo ciid mubaarak baan ku leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Soo dhawareeduna.
Waaya. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadan?
Maxamed Cabdifataax Cabdillah.
Maxamed Cabdifataax oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Insha Allah su'aal diiniya ku weydiinaya. Nabigeenna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ummi, alrasuul annabiy alummiy. Waa rasuul, waana nebi, waana ummi. Ummigaa ma garanaysa adeer waxa looga jeedo?
Wakaana waxna akhrin waxna aan qorin.
Allahu akbar, allahu akbar. Fariid, maasha Allah, wallahi waa ka kaga soo qaaday. Ku soo celi, ku soo celi, dadku si ay u fahmaan. Waa ka hee?
Waxna akhrin waxna aan qorin.
Waxna aan qorin. Markaa Nebi Maxamed waxna muu qori jiro, waxna muu akhrin jiro, sala allahu calayhi wasalam. Waa sax weeye. Ummiga waxaa la dhahdaa qofkan waxna qorin waxna akhriyin, salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka nebigeenna mooyaane waxa aadama adduunka ku nool oo dhan waa ku ceeb, laakiin nebigeenna ammaan bay u tahay, sababtoo ah Ilaahay cilmi gaara buu siiyey. Yaad salaamaysaa adeer?
Waalidiinta iyo asxaabtayda.
Iyo asxaabtaadaad salaamaysaa. Jazaaka Allah khayran adeer, baaraka Allah fiik. Waayahay, yar yarka, yar yarka, kaale adeer, soo istaag. Waayahay. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Cabdiqani Maxamuud.
Cabdiqani Maxamuud oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniya lagu weydiinayaa insha Allah. Waxaad sheegaysaa geed naarta ka baxa. Waa hadda waa geed naareed oo naarta ka baxa oo markaa waxa weeyaan qur-aankana lagu lacnaday. Maxaa la dhahdaa?
Saquum.
Shajarata saquum. Muxuu Ilaahay ku shabahay?
Shaydaan.
Shayaadiin buu ku shabahay. Allahu akbar. Ood kaga soo qaaday shajarata zaquum baa la dhahdaa geedkaas. Maasha Allah, ood kaga soo qaaday. Hambalyaan ku leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Yaad salaamaysaa adeer ciidda, bashbashka ciidda?
Aabba iyo hooyadayba.
Aabbiyo Iyo intii muuqaaga iyo magacaaga garanaysa.
iyo intii muuqaya magacayga.
Hambalyaan ku leeyahay, ciid mubaarak. Haye, yar yarka, adu yar yarka soo istaag kamarada eeg. Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Magaca adeer?
Axmed Cali.
Axmed Cali oo ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal diiniyaa lagu weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa Ilaahay wuxuu qur-aanka ku tilmaamay walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. 7 aayadood iyo qur'aanka weyn ayaa lagu siiyey. 7 aayadood oo soo noqnoqday iyo qur'aan weyn, waa maxaa looga jeedaa?
Waa suuratu Faatixa.
Suuratu haa?
Faatixa.
Suuratu alfaatixa. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar u dhaha. Maasha Allah, hambalyo kaga soo qaaday suuratu alfaatixa, suuradda ugu weyn baa qur-aanka.
Haa, suuratu ummul kitaab baa la Waxaa la yidhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, suuratu Faatixa baa la yidhahdaa.
Ummul kitaab baa la yidhahdaa. Maasha Allah.
Magacyo badan bay leedahay.
Magacyo badan bay leedahay, waa runtiisa, magacyo badan bay leedahay. Hambalyo, suuratu alfaatixa suuradda ugu weyn. Yaad salaamaysaa maanta ciidda haddaba, farxadda ciid yaad la wadaagaysaa?
Waalidiinta iyo Asxaabta, dhammaan muslimiinta maanta iiday ciidda bashbash iyo barwaaqa inoogu dhammaatay insha Allah, waan islaamiya dhammaantiin.
Waalidiintii. Allah yubaarik fiik, jazaak Allah khayran adeer, baarak Allahu fiik. Waaye, asalaamu calaykum adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca adeer?
Cabdicasiis Mustafa Cabdilaahi.
Cabdicasiis Mustafa, ku soo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aal baan ku weydiinayaa insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay qofkii u horreeyey ee carruurta ka islaama.
Ka islaama.
Carruurta saxaabadiisoo qofba marbuu soo islaamay soo maaha? Marka saxaabada carruurtoodii kii u horreeyey islaamay ma garanaysa?
Nabi Maxamed hooyadii.
Hooyadii Nebi Maxamed, hooyadii de markaa ma carruur bay ahayd? Eega, carruurtan ku idhi carruur waa qof ilmo yar buu ahaa dee, isagoo ilmo yaroo 8 jira ayuu islaamay.
Waa Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed. Nebi Maxamed may muu ahayn. Nebi Maxamed 40 jir buu ahaa markuu islaamka Ilaahay ku soo dejiyey.
Hadiyad kalaan ku siinayaa Cabdicasiisow, hambalyo adeero, kitaabkana akhriso, ka faa'idayso. Salaam, bismillah, bismillah, bismillah.